Gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil ayaa lacag loogu talagalay suuqa Waaheen kala wareegay ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Somaliland ee Tawafiiq. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaan leh Yuusuf Meheriye, waxaana uu sheegay in lacagtaasi loogu talagalay suuqa Waaheen, islamarkaana ay soo ururiyeen ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawafiiq, taasi oo laga ururinayay gaadiidka kala duwan ee Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ahna afhayeenka guud ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ayaa saaka waxaan ku wareejinayaa qolo saaka gobolka Saaxil qaalaankii suuqa Waaheen ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ugu tala gashay taakuleynta suuqa gubtay Waaheen. Qaalaankaasoo codadkiisa iyo wixiisiba halkan ku yaalaan, iyadoo aan noo maray sifo sharciga waafaqsan, aanu saddex meelood ka kala qaadaynay ah kantaroolka galbeedka iyo ka boqolbaa ku dhacaan meeshan ay ku qoran tahay taakuleynta suuqa Waaheen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaan ku wareejinayaa qaalaanka taakuleynta suuqa Waaheen ee ay ugu tala gashay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Saddex meerjan bar aan ugu talagalnay in lagu ururiyo iyadoo aan.